Ka dhiman just a minute ka yar. SN baan gadanaya, SNOA. I believe markuu halkaas soo gaaro 348, 1334, 1348 baan leeyahay. 3000 baan gatay 1348, 3000 baan ku gatay ama 1340 baan ku gatay just ah. Inuu boodi doono rajeynayaa. Hadda boqol iyo waxaa, oh, hadda waa hoos usoo dhacay. Hadduu furmay, waa furmay suuqi. Xoogaa waa haynaya because waxaan rajeynayaa inuu halkaas dhaafi gudbi ordi doono, maadaama uu yahay kan labaad ee suuqa hogaaminaya, uu yaana healthcare sectorka. Asaga iyo VT labadaba waa fiican yihiin, waan isleeyahay. Waa kaasa hadda ordaya. Maybe $1000 faa'iidaan ka qaadi doonaa kan 900 hadda maraya oo kusoo dhaca haddana isma walaayo, waa sugayaa because I know inuu dhaafaya. 3000 baa waxaan gatay SL. 3000 waxaan gatay SLS also. So labada mid 6000 baan ka haystaa, midna 1382 ugu fadhiyaa, midna 1291. Waxaan iska iibinaya SLS $1,608 profit ah. Like SNO kanaa dhowraya, kaasaan soo noqonaya SNOA ga aniguna soo noqonaya saddex, waa kaa $356. Hadda gudbayaa sida hadda boodi doonaa S waa SNOA ga.
Baxaa SLS ku noqonaya. SLS baan ku noqday, 3000 baan ka SLS. Kuwa badan baa qaylina EQS mid laa qaylinaayo oo dhahayo waxaa bixinaya life mid laa jira, isa hoos u dhacay dartaan xoogaa kale u booday. Marka laakiin waxaan is labadaatan hadda aan ku jiro oo mina 1600 ka subiyay, mina aan down hadda ahay kun iyo xoogaa, waxoogaa ku joogayaa. SNO waa ka hoos baxayaa, $1,100 faa'iida. Haddana waan ku noqday, haddana kaas 150 xoogaa waan haynayaa. Meeqa waaye? $606 iska iibiyey, 1700 faa'iida halkaas. Wow, this is a good day. Noqday, waa ka hoos baxay dhammaantiis, waa iska wada iibiyey. Wow, $4,508. Maanta cabaar bay igu qaadatay kan mataqaanaa aan ka hoos baxo. Like, still chance baa ku jira. I believe there's still a chance, especially markuu VWAP ka dhaafayo this areadan. I don't know, I have to taxadar badan maanta yeesho because kuwa igu horeey dhan way fail garoobeen. Marka taas waxaan ka garan karnaa suuqa ash ma ahan ilaa hadda, you know what I mean? Ilaa hadda suuqa ash ma ahan, laakiin way isbedeli karaan wax walba. Marka inta ay xiiso yeelanayso waxaan sugayaa inta chance kale kasoo baxaayo, so waxba ku rush gareyn maayey. Hadda labada stock aan gatay, SNOA iyo SLS, labada faa'iidan ka joogaa, mina $1,700, mina 2,800. Labadooda waa kambaniyaasha soo saara, waa pharma companies. Kuwa daawada waaye. Kan waa kana drug manufacturers, ma jeed markaas ku taalaa healthcare sectorka waaye. Kana waa life science, kana waa biotechnology, kana waa health biotechnology waaye, health sectorka waaye. Labadooda laba noocaasa waaye. Marka sectorka sector fiican waaye, always mataqaanaa marketka kugu move gareyn badan buu kamid yahay. Hadda kan oo kale FAT ga waxaan u gadan waayey. FAT waa restaurant. FAT waxaan gadan waayey waa maqaaxi waaye. Maqaaxiyahana ma gato stockgooda. Waa kan maqaaxiyo restaurant waaye. Casual waxay ku casual dininga iyo fast casualka bay conceptgaas bay xariifin ku yihiin. Sideed maqaaxiyood bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Fatburger, Buffalo Cafe, Buffalo Express, Hurricane Grill and Wings, Elevation Burger and Yala Mediterranean. Adi cunto, anyway, cunto ayay ka shaqeystaan. Maadaama cunto ka shaqeystaan, uma dhawaado, sharekooda kor u kacsan yahay.
Qofkii kuwaan jecel oo gato, I think moveka lacag badan kusoo bilnaa. I don't ma taabto maqaaxidaha ee stockooda iyo bankiska. Usually waxaan gataa industry ay kamid yihiin, for example, health sector, health sectorka iyo technologyga iyo mataqaanaa oil and gaska iyo mineralka iyo electric vehicle, EV iyo waxaas. Kuwaasaan ku urureeyaa, kuwaasaan iga badan bada, kuwaas iga badan. Kuwaas waxa kuwa hadka oo ugu kicis badan waay maqaayadaha, maqaaxyaha ee stock maxaa laga helaa maqaaxi ya. Marka waa limit wey maqaayadaha iyo beverage kuwa soo saara, cabitaan soo saaray iyo oo yari laga wax ka suuq badan caafimaadka, technologyga, baabuurta sida electric vehicle-ka, batteriyaasha. Kuwaasaa waxay yihiin kuwa ugu fiican marketka. Marka kuwaasaa kaa badanba. Sidaa daraaddeed kuwa noocaana whatever uu ordo ama wuxuu triple double wuxuu doon hasubay, laakiin muu dhawaado. Having said that, marketka hadda wuxuu og yahay iskaan slow, so waxaan rajeynaya uu soo noqdo. Hadduu soo noqon waayo, suuqu intaas baa uga baxaya. Two stocks labadaba green baa ka ah, $4,508. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye.